Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Donald Trump wuxuu u muuqdaa inuu liiqliiqanayo doorashada wakhtiga dhexe ee lagu wado inay dhacdo bisha Nofembar, iyadoo xisbigiisa Jamhuurigana walaac weyn oo soo food saaray. Iminka waxay haystaan aqlabiyadda labada aqal, waa Koongareeska iyo Sanadka, laakiin waxaa la saadaalinayaa doorashadaasi in xisbiga Dimuqraadiga kuraasta aqlabiyaddeeda uu helo. Tani saamayn weyn ayay yeelan kartaa. Waa midda koowaade, waxaa suurtagal ah in Donald Trump lasoo golo joojiyo marka lagala wareego aqlabiyadda labada aqal, waxaana ku sii xigi kartaba in xilka laga xayuubiyo. Intaa oo keliya kuma eka, xitaa waxaa suurtagal ah in dacwad lagu soo oogo, iyadoo xisbiga Dimuqraadigu weli uusan ku guulaysan doorashadan, laakiin yididilo ay gelisay doorashooyinka hordhac ah ee dhacay oo meelo badan xisbiga Dimuqraadiga uu ka horeeyo, ayaa waxaaba bilowdaba in laga sii fikaro dacwad in lagu soo oogo Donald Trump. Keligiis ma aha oo xitaa qoyskiisa ayaa ku jira. Haddaba warbixin ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo si weyn arrintan u faafinaysa, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka, ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey warbixinada laga qoray arrintan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa ciwaanka sheekada la siiyey iyo wax ay ku bilaabanayso.
Doorashadii iyadoo aan weli la qaban ayaa xisbiga Dimuqraadiga waxa ay diyaarinayaan baaritaan aad u ballaaran oo ka dhanaa madaxweyne Trump ayaa cinwaanka laga dhigay, iyadoo doorashada khadka dhexe ee bisha November aanan weli go-aankeeda uu soo bixin ayaa xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa waxay u dhaqmayaan sidii inay dib u qabsanayaan oo kale aqalka wakiilada bisha November in ay suuragal tahay, islamarkaana ay isu diyaariyaan hadda tallaabooyinkai ay qaadi lahaayeen, iyadoo labada xisbi uu dagaal xoog la ka dhexeeyo kuraasta Kongareeska lagu tartamayo. Ayaa hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga waxaa u muuqda in ay tallaabooyin xoog leh ay qaadayaan oo olole lagu baarayo bartilmaameedna u ah madaxweyne Donald Trump, maamulkiisa, qoyskiisa iyo xulufadiisa. Tallaabadani ayaa laga yaabaa in ay dowladda Maraykanka ku soo celiso jawigii iskoorimaadka siyaasadeeda ee dhacay qaybtii labaad ee xilligii hore ee madaxweyne Trump. Warbixino lagu daabacay wargeysyada The Wall Street Journal iyo Christian Science Monitor iyo warsidaha Politico ayaa daboolka looga qaaday in xisbiga Dimuqraadiga ay qorsheynayaan ma aha oo keliya hal baaritaan iyo laba baaritaan, ee waxa ay wadaan baaritaano fara badan oo ay ku dabagelayaan madaxweynaha iyo qoyskiisa wax alaalay wixii dana iyo ganacsi ay leeyihiin, laga soo bilaabo lacagtan cryptoga la yidhaahdo iyo qandaraasyada dowladda ay bixiso iyo madaxweynaha dadkii uu cafiyey, arrimaha soo galootiga iyo dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan, iyo sidoo kale mashruuca ee goobaha xafladda lagu qabsado ee u dhisayo ee la yidhahdo ballroomka madaxweyne Trump, iyo xiriirka ula lahaa Jeffrey Epstein, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira nidaamka wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha federaalka iyo qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn oo Trump asxaabtiisu ay gateen. Kaysas aad u badan ayaa kusoo fool leh.
Waa gartay. Dhinaca kale marka laga eego, ma arrimahan ba ugu wacan sababta dimuqraadiyiinta ay u diyaarinayaan dacwadaha ka dhanka Trump, mise arrimo kalea weli jira oo laga hadlaya?
Warbixin ay wadajir u qoreen laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Natalie Andrews iyo Oliver Beavers oo lagu daabacay wargeyska afka dheer la yihahdo The Wall Street Journal ayay ku sheegeen in xisbiga Dimuqraadiga uu mar horeba bilaabay liis ilaa iyo 12 dacwadood ah oo lala beegsanayo iyo baaritaan Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo qayb ka ah isu diyaarinta inay suuragal tahay in dacwado fara badan oo daad ah in ooda looga qaado maamulka Maraykanka, madaxweynaha, saaxiibadiis iyo qoyskiisa intaba. Tan macnaheeda waxa weeye doorashada soo socota dagaal xoog leh ayaa dhacaya oo lagu dagaalamayo fara iyo cidiyo Kongareska Maraykanka, waxaana muuqata in cinwaan looga dhigay Baaritaanada socda iyo awoodaha la kaashan doono in maamulka Madaxweyne Trump lala xisaabtami doono. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa u baahan in ay helaan xaddi kooban oo ka mid a kuraasta ee Koongareeska. Haddii ay la wareegaan aqalka wakiilada, xisbiga Jamhuuriga walwal weyn ayuu ka qabaa sidii uu ku haysan lahaa aqlabiyadda uu hadda haysto. Haddii xaaladaasi ay dhacdo, Hakeem Jeffries oo la filayo inuu guddoomiye u noqdo ee aqalka hoose ayaa waxaa laga yaabaa in howl weyn ay soo food saari doonto ee maareynta kooxda xisbiga Dimuqraadiga oo kooxo kala duwan ah, xajmigooduna badan yahay, si loo xadido dagaalka ka dhanka wadanka, dagaalka dhanka madaxweyne Trump iyo kooxdiisa.
Waa gartay. Waayahay, haddaynu kusii soconnaa markaa, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee dimuqraadiyiintu ay doonayaan in ay baaritaanka u adeegsadaan ka dhanka madaxweyne Trump?
Warbixin ay qortay Linda Feldman oo lagu daabacay warsidaha Christian Science Monitor ayay ku sheegaysaa in hay-ado badan oo ay ka mid yihiin World Liberty Financial in lagu xiriirinayo Trump iyo qoyskiisa, oo noqday baa laleeyahay inay qeyb ka yihiin ganacsiyo aada u fara badan loo isku haysto, kadib markii la ansixiyey in Trump la siiyo shati ee bangi federaal ah. Waxaana muuqata baa leeyahay, sida wargeyska hadalka u dhigayo, in Trump ay muuqato in uu qaatay ama la siiyey lacag gaaraysa 1.4 boqol oo milyan oo dollar, macnaha 1.4 bilyan oo ah 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar oo crypto currency ah intii lagu wadi jiray sanadkii 2025-ka. Isla xilligaasi ayaa lacagta soo gashay lagu sheegay inay 2 bilyan oo dollar gaaraysa. Arrimahani ma aha kuwo ku xadidan oo keliya lacagtan crypto currency la yidhahdo, iyadoo madaxweynaha ee bartiisa social Truth Social ayadana la sheegay in ay lacago badan bishii laga helo oo ilaa iyo 100,000 ah oo dollar ah, waxayna dadka ku xiran ay helayaan macluumaadka ugu horeeya madaxweyne Trump si ay saameyn ugu yeeshaan suuqyada saamiyada. Wargeyska ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa dhumucda iyo mugga waxyaabaha Trump uu isticmaalo, kaba kasoo qaad, barfuun ku dar, iyo wax alaalihi wixii guriga ku isticmaalo iyo waxyaabo kale ayaa iyadana ah waxyaabaha la isku haysto.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno markaa dimuqraadiyiinta, ma arrimahan ayaa muhiim u ah mise arrimo kalaa jira oo muhiim u ah?
Xisbiga Dimuqraadiga ma aha oo keliya inay ganacsi ka hadlayaan markay timaado xagga qaanuunka iyo inuu qaanuun yahay inuun qaanuun ahayn waxa uu sameeyo Trump, waxa ay rabaan inay abuuraan. Waxaa isku dhacay danihii qaranka iyo danihii gaarka ah ee madaxweyne Trump. Madaxweynahana iyo qoyskiisana hadda waxay fursad weyn oga faa'iideysteen xafiiska ay gacanta ku hayaan, iyaga oo lacago badan ka helay. Mas-uul sare oo ka tirsan guddiga cadaaladda, Jamie Raskin, ayaa waxa uu sheegayaa baaritaanka lagu sameynayo laaluushka iyo musuq maasuqa ayaa mudnaanta koowaad siinaynaa haddii dimuqraadiyiintu ay dib u qabsadaan aqlabiyadda Koongareeska. Mowqifkaasi ayaa waxa uu muhiim u noqonayaa in isbeddel ku yimid sida xisbiga Dimuqraadiga ay ula tacaamulayaan akhlaaqiyaadka xafiiska madaxweynaha. Madaxweynayaashii hore, sida lagu xusay Christian Science Monitor, ayaa waxa ay ka baaqsan jireen in ay xataa u muuqdaan inay u dhowaadeen wax danahooda gaarka iyo danaha qaranka isu keenaya. Tiro ka mid ah Madaxdii hore ayaa hantida maguurtada ay leeyihiin iyo xoolaha ay leeyihiin waxaa loo maareyn jiray si gaar ah oo xadidaysa in ganacsigoodii ee danta dowladda inayn isdhexgelin iyo mas-uuliyadda ay hayaan. Laakiin Trump xaajadaasi majihii ayuu madaxa u rogay. Waxaad moodaa maamulka Trump inay wax walba ayaga leeyihiin. Labadii xilli oo xafiiska hayana waxa uu wareejiye oo keliya maareynta shirkadihiisa iyo wax allaale iyo wixuu lahaa wuxuu ku wareejiyey labadiisa wiil. Xulufadiisa iyo qoyskiisa ayaa weli wada inay waxyaabo badan kaga faa'iideystaan magaca dowladnimada Maraykanka, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Taas ayaa cambaareyn weyn keentay iyo in loo baahan yahay in xisbiga Dimuqraadiga oo si qumaati u dhigto.
Waa gartay. Waxaa la ogyahay ganacsado inuu ahaa Donald Trump siyaasadda intuusa soo gelin. Marka ganacsigiisa iyo hantida xitaa qoyskiisa ma noqon karaan arrimo iska hor imaanaya shaqada uu hayo iyo howlahaas kale oo ganacsiyada iyo hantidaas kale uu leeyahay ama uu ku jiro?
Sida laga soo xiganayo Christian Science Monitor, akhlaaqiyaadka dowladnimada dadka khibradda u leh ama khabiirada ku ah ayaa waxay sheegayaan nidaamkii la isku haleyn jiray ee caadiga ah ee madaxda inay ka fogaadaan wax allaaliya wixii danaha qaranka iyo danahooda iska horkeenaya. Sanado badan ayaa madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenyaasha waxaa laga reebay qawaaniinta la xiriira in danahooda iyo danaha dowladda isdhex galaan oo lagu dabaqo shaqaalaha kale ee mas-uuliyiinta ee dowladda u shaqeeya federaalka ah, taasoo hadda guddi baarlamaanka uu leeyahay ama congresska uu leeyahay ay muhiim u noqonayso in ay fiiriyaan arrimahaasi, gaar ahaan dadka Trump kasoo horjeeda ayaa riixaya in awooddiisa baaritaan lagu sameeyo ma joojin doonto oo keliya danihiisa ganacsi. Sida laga soo xiganayo Politico warsidaha la yiraahdo, Robert Garcia oo la filayo in uu madax u noqdo guddigaasi isla xisaabtanka haddii xisbiga Dimuqraadigu ay dib u qabsadaan Congresska, ayaa ku talagashan baaritaanka qoyska Trump ee siday uga faa'iideen lacagaha badan cryptocurrency-ga iyo qandaraasyada dowladda ee qoyska xubno ka tirsan la siiyey iyo dadka uu madaxweynaha cafiyey xilliga uu ku jiro xilligiisa labaad intuu madaxweynaha yahay. Garcia ayaa waxa uu sheegayaa in bartilmaameedka laga dhigan doono madaxweyne Trump, labadiisa caruur ah iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu u yeero tiro badan oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo xulafadiisa oo ay ku jiraan gabadha madaxda u ah xafiiska madaxweynaha Susan Wells la yiraahdo iyo ninka ku xiga gabadhaasi oo Steve Miller la yiraahdo iyo Trump wiilka uu sadag u yahay Jared Kushner oo hadda ah ergeygiisa gaarka ah ee nabadda sida hadalka loo dhigay iyo saraakiil kale. Raskin ayaa waxa uu noqon doonaa dadka baaritaankaasi madaxweyne Trump lala beegsanayo garwadeenka u ah, waxaana laga soo bilaabayaa xilligiisa hore wixii uu qabtay markuu madaxweynaha ahaa. Waxaana la rabaa in lagu ballaariyo baaritaanka oo lagu daro waxaa lagu tilmaamay sida uu xoolo badan uga sameeyey xilliyadii uu madaxweynaha ah iyo saameynta madaxweynaha uu ku yeeshay hay-adaha dibadda oo galgal ku yeeshay hay-adihii dowliga ahaa. Waxaana loo arkaa in xukuumaddiisu ay noqotay mid kaligtalis ah intii uu xukunka hayay. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa sidii loo baari lahaa loona soo golol joojin lahaa, loo maxkamadayn lahaa dad badan oo madaxweynaha xiriir la lahaa oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay ninkii hore madaxda ugu ahaan jiray, agaasimaha ugu ahaan jiray FBI-da James Comey iyo ninkii xeraalyaha New York ahaa, xeraalyaha guud ee New York, waa gabar weeye, Letitia James. Waxa weye hawshu ma sahlana.
Waa gartay. Marka yaa la filayaa in Koongareeska uu u yeero xubno ka mid a maamulkii hore ama xubnaha qoyska madaxweyne Trump?
Gal kale oo waxaa jira laga yaabo in guddiga Koongareeska la hor keeno ah sidee lagu qaatay shirkado waaweyn oo ay ka mid tahay Paramount Skydance oo ka tirsanayd shirkada hoos tegi jiray Warner Brothers, sidoo kale shirkad kale oo Discovery la yiraahdo. Dadka dimuqraadiyiinta ayaa walwal weyn ka muujinaya sida loogu tartamay shirkadahaas iyo amniga qaranka iyo xurriyadda hadalka. Raskin waxa uu sheegayaa baaritaanadaasi waxa ay mudnaanta koowaad siinayaan guddiga cadaaladda dhammaan waxyaabaha la xusay, waxa ayna yeelan doonaan awood ay madaxweynaha dacwado ku soo ogaan. Jeffrey Epstein galkiisa ayaa asna waxaa la sheegay inuu yahay gal aada xasaasi u ah. Garcia ayaa waxa uu sheegayaa, sida Politico ay xusayso, in uu doonayo in uu buuxiyo waxa uu aaminsan yahay wixii ka haray baaritaanadii horseedka ahayn xisbiga Jamhuuriga, wuxuuna ku baaqayaa in markhaatiyaal la diyaariyo, in ay qayb ka noqdaan dacwaddani. Epstein dacwaddiisa ayaa waxaa laga yaabaa in baaritaan cusub oo siyaasadeed ay keento, taasoo laga yaabo in meelo badan ay taaban doonto.
Waa gartay. Marka arrintaas haddaynu ku soconno, Epstein faylashiisa ma laga yaabaa inay xudun u noqdaan baaritaanka laga filan karo Koongareeska inuu sameeyo?
Haddii Aqalka Cad uu diido inuu wada shaqeyn la yeesho Koongareeska, dagaal ayaa bilaabanaya laga yaabo inuu noqdo mid dastuuri ah iyo mid qaanuuni ah. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegaya Aqalka Cad qareenadiisa ayaa mar horeba bilaabay inay wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ku wargeliyaan dacwadaha qaabka ay noqon doonaan iyo cidda ay tahay inay la tacaamusho. Dimuqraadiyiinta ayaa hadda waxay ka doodayaan khiyaaraadkooda haddii maamulkan u diido inuu dokumentiyaasha loo baahan yahay keeno iyo dadka markhaatiyaasha loo baahan yahay. Waxaa muuqanaysaa in xulafada siyaasadeed ee waddanka Maraykanka, madaxweynihiisa iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, in kulligood looga baahan yahay macluumaad, macluumaadkaasna Kongareesku siduu ku helaaba inuu dabagal ku sameynayo.
Waa gartay. Arrinka wada shaqaynta maamulka Trump uu la samayn karo Koongareeska ayaa mugdi ku jira. Ma laga filayaa arrintaasi in wada shaqayntaasi ay dhacdo amase ay ka gaabsadaan?
Waxyaabaha waaweyn oo la isku qabsan doono ayaa lagu sheegay maamulka Maraykanka ma aqbali doonaa inuu iskaashi la sameeyo Koongareeska haddii si aqlabiyada ay xisbiga Dimuqraadiga ula wareegaan, mase waxuu rabaa awood madaxweynenimo inuu ku isticmaalo iyo qawaaniin kale oo uu ku caqabadeynayo baaritaanka. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa hoosta ka xariiqaya in nidaamka cadaaladda uu soo saaray qoraallo la tixgelinayo waxyaabaha madaxweynaha uu awoodda buuxda u leeyahay, oo ay ka mid tahay in warqadaha loo soo diro iyo waxa uu diro in la xiriira dadka talada gaarkaa siiya in ay noqon doonaan dad qeyb ka ah go'aan qaadashada madaxweynaha ee rasmiga ah. Xisbiga Dimuqraadigana waxay u arkaan taasi in ay muujinayso inay diyaar u yihiin in ay difaacaan waxyaabo badan ay qarinayeen.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinadan warbaahintan ay qorayso, khubaradu marka maxay ku sheegeen sida arrintan u maareyn karo? Ilaan hadda waxaa muuqata doorashooyinka hordhac aha ee dhacay in xisbiga Dimuqraadiga uu ku horeeyo. Ra'yi ururintana waxaa leeyahay labada aqalba waxaa la wareegi karaa xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan hadda laga sheekaynayana waxaa laga yaaba inay u dhacaan si muuqata. Marka maxaa hadda la gudbon ama uu sidee ku maarayn karaa Trump arrintan?
Bisha hadda bilaabanaysa ee Sebtembar iyo bisha ku xigta ee October ayaa ka dhiman November. 60 maalmood gudahood madaxweynaha Maraykanka haddii uu maareeyo inuu dagaalka joojiyo, uuna guul sheegto oo Iiraan kula jiro, waxaa laga yaabaa in uu helo fursad uu ku dagaalami karo. Laakiin Iiraan fursaddaas ma siinayso. Dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa wadaxaajoodka u qaabilsan kulligood Iiraan waxay u aragtaa dad aan xurmeyn karin heshiiska ay galaan. Heshiiskiisa afgaradka ee la garay ayaa fashilmay. Madaxweynaha Maraykankana isuma roona waxyaabaha uu ku qoreeyo bartiisa bulshada ayaa bahasha kasii tuura meel kale. Xagga siyaasadda arrimaha gudahana, meeshii la rabay inuu tartan galo waxaa ku furan dacaayad aada u ballaaran oo ah in dhalinyaradii oo dhan ay ka soo horjeedaan siyaasaddiisa dagaalka, dhaqaalihii Maraykankana uu saameyn toosa ku yeesho dagaalka Iiraan ka socda oo shidaalka uu qaaliyoobay. Intaa waxaa dheer oo eed weyn laga tirsanayaa xisbigii Jamhuuriga, dadkii musharaxiinta u ahaa, AIPAC lacagaheedii ayaa laga cararayaa oo ah ciday taageerto si weyn ayaa looga adkaanayaa. Dhowr xaaladood ayaa soo baxay. Madaxweynaha Maraykanka marka dhinac u roon lama arko. Iiraan oo wadahadaladii diidan, Maraykanka oo dadkii taageeri jiray ee kursiga keenay ee ah Maraykanka aan ka dhigno waddan weyn mar kale, hadda waxaad moodaa inayna la dhacsanayn sida uu ballanqaadyadii uu sheegay oo ah dagaal inuunu waddanka gelin doonin uu beddelkeedii sameeyey. Tan kale, xiriirka uu Israa'iil la leeyahay ayaa ayadana toosh kale ku daartay. Waxaasoo dhan marka la isku daro, sida ay wargeysyada Maraykanka uga hadlayaan saadaal ah in madaxweynaha Maraykanka ee laga yaabo saaxiibo badan inuu ku waayo, xisbigiisana in labadii aqal uu maamulayo uu lumiyo ay dhab tahay. Waxa keliya uu ka qaban karaana waxay tahay in uu marka hore xabajoojin la gaaro Iiraan. Iiraan ma u ogolaanaysaa weeye? Dhexdhexaadin badan, fariimo badan oo la isweydaarsaday, Iiraan marba mar ka dambaysa waa kasii daraysaa, waana sii fogeynaysaa. Madaxweynaha Maraykankana asaga lafkiisa suma roona xaaladaasi. Khabiirada marka waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid aada ugu culus madaxweynaha Maraykanka. Tan kale, qoyskiisii ayaa la dalbayaa xataa oo BBC da xataa dacwadii uu madaxweynaha Maraykanka kusoo oogay waxay dalbaysaa qoyskiisa in la wareysto. Dhinacii la taabtaba waa boog madaxweyne Trump. Waana arki doonaa waxa kasoo baxa baaritaanadan iyo doorashooyinka la filayo ee 2da bilood ee soo socda, waxa uu noqdo dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya oo hadda khabiirado dhan isku raacsan yihiin inuu Maraykanku ku jabay. Waxa dowladda Maraykanka iyo militarigeeda ay sheegayaanna ay yihiin in ay qarinayaan xaqiiqadii dagaalkaas lagala kulmay, halka khabiirado dhan ay isku raacsan yihiin meesha in hoog iyo baa ka dhaxay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.